Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkii Hani Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax qurux badan oo Talaada, isku soo noqod wacan oo wanaagsan biidnillaahi albaari. Gabdhahayga sharafta laha, qiimaha badnaa, igu xidhnaa channelkan ku xidhnaa, soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan keli keli iskula hadalay, iisoo wada galay WhatsAppka iyo qeybtii aanan weli kulmin ee halkaan aan walaalaha ku nahayba, soo dhawaada. Waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sharfantihiin, waa soo wada raadiseen, xageed naga aaday, soo noqo. Waan soo noqday biidni Illaahi albaari. Waa idiin sheegay, Ramadaanta dadku isbedel baa ku dhacaa, xoogow xitaa jadwalka ka qasma. Dadka jadwalku ka qasmaan baan anigu ahay. Siduu ku socdo hadduu mar ka leexdo, xoogow khalkhal ku dhaco. Marka qof walba bini aadanana waaba saas baan u malaynayaa. Soo jeedkii badnaa iyo cibaadadii iyo Soomaali waad garanaysaa, hawshii faraha badnayd iyo sideedaba waa bishaas, waa bil isbedel bas, waaba si waa sibay u tahay. Ilaahay baa ugu talagalay inuu dadku isbedelaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, isbedelkii kadib lixdii Shawaalka wixii laga soo bax, insha Allahu tacaala, wixii hadda ka dambeeya si toosaan biidni Illaahi albaari aan halkaas ooga soo wada xidhiiri doonaa ama ooga soo wada hadli doonaa. Wixii Ilaahay wanaa waaxidkaa iigu kinsoo dhiibana aan halkaa idinka sheegi doona insha Allahu tacaala. Idinkana hadda lama soo koobi karo mahadcelintiine. Soo dhawaada gabdhaha nagu cusub. Waxaan u sheegayaa channelka inay horey u galaan biidni Illahi albaari. Meeshuu sawirka ay ku dhajisan ay ku dhuftaan. Waxaa dhaafay wax aada u badan, aada u badan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, bilow ilaa dhammaad channelka soo dhageyso, soona fiirso. Waxaad ku qanci doonto oo aada iyo aada qiimo sare kuula yeelan doonaa ku jira insha Allahu tacaala, oo aad ku faa-iidi doonto jikada ilaa iyo heer aada wax qabsi aada gaadho ood qof bini aadana ka maaranto ayaan kasoo hadlay. Marka kuma dhahayo wax walbo waan sheegay, laakiin wax fara badan oo aad wax ka maarata ka faa-iidi doonto yaa ku jira channelka. Hadaad dhex gashid ood fideoyada siyar siyar u daawatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhageysi weeyo. Jikadaada intaad ku jirto, intaad wax qabsanayso, intaad howlahaada. Anigu waxa qiimaha badan ee aan jeclahay inaan si fiican u dhuuxo marka aan wax qabsanhayo. Ilaan guriga markaad fadhido, qofku markuu fadhiyo wuu caajisayaa. Marka aniga waxaan sameeyaa, marka aan jikada ku jiro ee aan hawsha ku jiro, yaan dhigtaa ama dhagaha, qofkii dhagaha isticmaala ee dhagaha gashada, dhaguhu gashani, ama waxaad saaranaysaa, waa dhageysi halkaasaad dhigan, ama muuqaal ha noqdo ama mobilka intaad ku daboosho, hawshaada si fiican buu kugu dhamaanayaa, wuuna kugu tegi. Dhowr jeer baa waxaa arkaya anigoo hal video kusoo ceshada, kusoo ceshada. Fideoyada qiimo galka ee macquulka ahee dee dadku bini aadanka wax ka faa'iidayaan ama adigu aad wax ka faa'iideyso wax una haate. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa u dhageyso adiga way kuu fiican tahay, wax badan baad ka faa'iidi. Channelka subscribe-kana saar oo kusoo dhawow. Gabdhihii subscribe-ka noo ahaa, nala sii jooga, sharaf baad leedihiin. Luq walba ku tuura, ku tuura fideoyada, like-ta saara, subscribe-ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxaad commentiyadii qurquruxda badnaa ay soo qori jirteen. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta le, qiimaha badan, hooyo walbo Soomaaliyeed maanta oo ku haminaysa inay wax noqoto, waad noqon kartaa. Adiga unbay kugu xiran tahay. Dhegeyso, dhagahaadana furo. Maanta ma ku haminaysay inaad hanti aada leedahay aada yeelato ood hantiilo noqoto, gabadh hantiilo ah oo taajirad ah oo waxay iyadu leedahay oo weliba qiimo gal ah haysa hesha? Maanta haddaad dhegeysato, si dhib yarba waxaad ku noqonaysaa hooyo hantiilo ah oo hanti haysata. Hantidu dhowr nooc bay u kala baxdaa. Hantida ugu qiimaha badan ee la yiraahdo hanti maguurto ah, waxaan guryahan qurquruxda badan usoo dhigayo maalmahan markaan hadlayo usoo dulsaarayo, waxaan rabaa inaan dhagihiina ku shubo. Waxaad ku haminaysay, hooyo walba oo Soomaaliyeeday, si dhab yar baad u heli kartaa hadday adigu kaa soo go-do oo adiga aad rabitaankeedii lagaa helo oo adiga aada go-aankii gaadho oo adiga aad jeceshahay. Ileen qof walbo aadama ah oo adduunkan ku nool maanta markii la weydiiyo, lacagta iyo xoolahaad haysato maxaad ku qabsani, wuxuu leeyahay hanti ma guurto ah, guri, baabuur, meel qurux badan. Waxaasoo dhan, lacag walba hayso, hanti walba hayso, waxay kusoo aruuri qofku meeshuu degi lahayo aada u qurux badan inuu helo, Ilan maxaa loo noolyahay? Bini aadamku meeluu dego qurux badan iyo wuxuu cuni lahaa oo maalinkaa uu caloosha gelin lahaa unbaa lacagtan iyo adduunkan oo dhan ba loo haystaa, soo maaha? Marka si fudud ku yeelo hanti maguurto ah. Hooyo fiican oo dhexda xidhatay oo waxgal ah oo qiimo badan noqo. Hanti maguurto ah si fudud u yeelo. Haddaad moodeyso inay adag tahay, ma adka. Samee, lacagtaada save garayso, wuxuu Ilaahay ku siiyey maalgasho oo samayso, dhigo, kala reebo waxa Ilaahay uu ku siiyey, wixii macquula adigu aada heli karto, Ilaahay kaasoo goyn kara, ama shaqayso ama meelaha kaasoo gasho, sidaa doonayeel. Si fudud dhul yar u iibso wadankaadii hooyo. Waa kii lama huraanka ahaa, waa kii aad ku noqon lahayd, waa kii berri ka maalin maaragtay aada aadi lahayd. Ha dhegeysanin dadka halkan ku dhahaya halkana sidana kan waxaas daldala ee dadka niyada ka jabiya. Sheekadaas ma taalo. Si fudud baad hanti ugu yeelan kartaa. Wadamadan aan joogno inaad si fudud hanti ugu yeelato ma fududa. Qofka bini aadanka wuu sameyn karaa, meel walba uu joogo waxuu ka samaysan karaa, laakiin sida ay wadankeena u fududahay inaad guri weyn oo qurux badan ka dhisato oo aadan markaa malaysan karin. Ilan guri haddaad dhisato hanti baad yeelatay oo gabadh hantile baad tahay. Hantidu maxay tahay? Hantidu waa hantida lagu sheegayo marka lasoo aruuriyo, waa hantida maguurtada. Baabuurku iska jajabi, lacagtu way iska dhamaan, laakiin qofku hanti maguurta hadduu haysto, guryo, beero, dhul, dhulku waxa la kala dhaxlay ee ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni, qofkoo dhintay intaasoo qarni ka hor, dhulalkeenan dadkii lahaa iyo qofkii degay iyo awowyadii soo degay mar horey tageen, mar hore, mar hore. Marka waxaa keliya ee aada wax ku noqon karto waa hantida maguurtada. Maanta guri qurux badan haddaad ka dhisato wadankeeni hooyo, wax walbaa kuu fududaan kara. Haddaad damacdo inaad bangi dayn kasoo qaadatid oo aad maalgashi samaysid oo aad damacdid inaad wax qabsato ood shaqaysato oo aad meel gaadhid, si fudud baa lagugu siinhayaa. Sababtoo ah waxaa kaa xiga keliya inaad gurigaa haysato, dhulkaa quruxda badan haysato, wax qiimo fiican aad haysato, markaas warqadihii aad ku qoran tahay, wax walba maalgashi baa lagu sameynayaa. Odaygii maalinka dhaweyd waad arkeysay waxa maalgashiga qofka lagu sameynayo, loo siinhayo oo hantida loo siinhayo, waa waxaa la ogyahay qofkan inuu hanti haysto oo berri ka maalin wixiisi wixii la heli karo. Wax kalena hantida maguurtada inta badan lagu siiyaa qofka inuu bangiyada lacag kasoo qaato, wax kasoo qaato, lama wada garanaya, Soomaali baa tahay. Marka si fudud ku dhiso. Maanta ma samayn karnaa hooyo walba oo Soomaaliyeed, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo aniga igu xidhan, inay go-aan ku gaadho inay guri ka dhisato wadankeena? Ilaahayow hal qolna muu kuu noqdo, hal qol ah, hal qol iyo jikiya musqul muu kuu noqdo. Dhulkii ma iibsan kartaa? Kartidaa ma leedahay? Hooyo hanle ma tahay? Ma rabtaa inaad wax noqoto? Maanta ma samayn kartaa? Dhiso, si fudud u dhiso, wax weyn ma aha. Waxaa keliya oo kaa xiga inaad dhulkii iibsato. Dhulkii markaad iibsatana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aas aasku waa qofka inuu dhul haysto. Dhulkii haddaad gadato, ama qaali ha kuu noqdo ama raqiis ha kuu noqdo, waxa keliya qofku aan mar walba kula taliya waxaa weye dhulka iibso. Micno kuma fadhiyo dhulka inaad wax qaaliga ku iibsato oo $10,000 iyo wixii sii dheer ku iibsato, iyo inaad $1,000 ku iibsato, iyo inaad 500 ku iibsato. Micno ku adiga micno kuguma jiro. Micno waxa ku ah keliya inaad adduunkan ku leedahay meel aad adigu leedahay, guri aad adigu leedahay qurux badan, sidaad doonto u dhiso. Qasri baad ka dhisan kartaa, waxaad jeceshaad ka dhisan kartaa. Ilaa 10 sanana may kugu qaadato guriga aad ku haminaysay oo kuwan aan ku nool lahay ee wadamadana ka qurux badan, ka qurux badan, ka qurux badan. Ilaa Soomaalidu waxay jeceshahay guri weyn oo qurux badan oo waasaca, maadaama dad badan nahay, caruur badan ay hooyooyinka dadku haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka guriga quruxda badan ee weyn, adigoo juhdi weyn kaa bixin, adigoo lacag badan meel kasoo qaadanin, adigoon welwel ku gelin, adigoon wareerin, adigoon isgelinin maxaan samayn karaa, waxaan ma qaban karo, guriga weyn ma dhisi karo, baad si fudud u dhisan kartaa hadday kaasoo godo adigu, haddaad hanki leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolba tabartaada ma dhulkii baad iibsanaysaa oo dhulkii baad gadanaysaa? May marka koowaad horta waxaad sameynaysaa aasaaskii, oo inay aasaaskii waxaan oo dhan lagu qabanayo, inaad lacagtii save garaysid, inaad bilowdi, inaad wixii aad gacan u qaadid, inaad wixii Ilaahay ku siiyey kala reebatid, inaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho waxaa jira, wallaahi markaad dhegeysatay sheekooyinkeeda, sheekooyinkooda, aniga dhahaba waxba ma ihi, Oo hamiga ku galahaya aada shahaadanayso sida ay wax u qabsadeen iyo waxa ay sameynayaan. Sidaa yartee fudud, adigoo waxbaba aan islahayn waxbaad qabsatay. Maalinka aad dhul aada leedahay hesho, hantiilaa tahay, hantiilaa tahay, qof hantile baa tahay. Dhulba hadaad hesho adigu aada leedahay, dhulka maguurtada qof kale wuxuu soo galaya qofka hantida le. Micnaheedu ma inaad bilyaneer tahay, micnaheedu ma in milyana inaad haysato. Micnaheedu waxaa weeye wax uu qof walbo aadama ah ku haminayay oo dhul ahaa, oo dhulka maguurtada ah ama guri ha ka dhisnaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaanisyo waxaa jira gabdho badan oo iisoo sheegay xitaa waxaa jira, maxaa la dhahayey, deegaamada Soomaalida deegaamo kamid a waxaa jira dhul dhisan, guryo dhisan oo raqiisa, meesha dhulka banaan gobolada qaarkood uu qaaliga ka yahay, oo maarata dhul banaan iyo dhulka banaan ee lacagtii aad ku gadan lahayd guryo dhisan inay ku gateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaaniskaana, jaanisyadaana waxaa ka faa'iideysta qofka wax haysta. Markaad wax haysatid, jaanis walbo adduunka yaalla waad ka faa'iideysan. Inta marka ka horeysa waa inaad bilowdo asaaskii. Waxaa kowka inaad lacagtii wixii aad aruursatay qajabsatid, jaajaftid. Wax weyna ma aha. Waa inaad u fikirto, waa inaad waxaad kaa daadaadanaya keliyaad meelaha ku tuurtuurayso inaad fiiriso, waxaad dirayso. Gabdhaha weliba wadanka jooga waxaan kula talinayaa, gabdhihii wadanka jooga waxaa laga yaabaa jaanisyo badan inay sidii gabadh walba oo jaanis wadankan joogto, oo Yurub joogta, oo America joogto, Westernka joogto, meelahan joogta, inaad maanta hanti aada leedahay wadankaadi ka samaysato, ama beer ha kuu noqoto, ama guryaha kuu noqdaan, ama hoteelaha kuu noqdaan. Horta sideedaba bal waxaad iibsataa hanti, dhul iibso. Dhulku ha kuu badnaada, ha kuu raqiisanaada, ha kuu yaraado, waa tabartaada. Wixii tabartaada iibso. Qofka kaa sareeya ha fiirini. Gabadha adiga kula midkee laga yaaba inay hoteelo ka dhisatay wadankii, ha fiirini. Juhdi bay soo gelisay, habeenay u dhafartay, waxaa laga yaabaa inay u qaday, u quudatay, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer gelisay, waxaa laga yaabaa inay u dadaashay, waxaa laga yaabaa xilligaa adigu kacday ee aada soo baraarugtay inay kaa hor baraarugtay baa laga yaabaa. Laakiin haddana waqti kaama tegin. Qof waxaa laga yaabaa kaa horeeyay oo kaa hor baraarugay oo wax kaa hor qabsay inaad adigu ka sareysa laga yaaba, ood laftirkaada xawli ku dhaafto, ood meel walba shaqo intaad ka raadsato, ood waxyaalo badan jajafato oo uu qofkaa kale heli karin, inaad aad xawli ku dhaafta laga yaabaa. Marka adigu tallaabada koowaad aad qaadaysa waxaa weeye bal inaad horta heshid wixii aad ku bilaabi lahayd, aad dhulkaa ku iibsan lahayd. Iibso dhul. Markaad dhulka iibsatana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayow, anigu waxaan ku dhahaa gabdhaha, markaad dhulka iibsato, bil walba waxaad dejisataa gaari dhagaxa, bulkeetigii samee, birihii gado, dhaga ciidi dhig. Roomaba waxaa la yirahdaa maalin laguma dhisin. Waa wax waxaan la dhisayno qofku inuu hal mar uu wax wada dhiso, wax wada qabto micnaheedu maaha. Wad weligaa allaha war saddex dabaq baad dhisi kartaa, saddex dabaq adigoo nool ka bilaabay oo waxba aan haysanin ba saddex annaga og oo ehelka annaga yihiin iyagoo kula jooga wadankan ay saddex dabaq dhiseen, oo meel guryo masquluhu gudaha ugu wada jiraan, oo jikooyinka gudaha ugu wada jiraan, oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo wadamadan aan joogno guryahooda waa guryo aada u yaryar, guryo qurux qurux meeran oo qasriye aada moodeyso. Marka maanta waxaad ku haminaysay samayso. Qof gabadh walba oo maanta ama qoys walba oo Soomaaliyeed hadday oo wadankan jooga, iska dhaaf qoys, gabadh baan ka hadlaya, gabadh walba oo Soomaaliya, qoys, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wiilashu inay ayagu meelo kale ay hadday doonaan. Mar horaan idiin sheegay, reerku way isku jiraan, oo hooyadu iyo ninku haddayba xaas iyo isku yihiin, gabadhii oynan markaa lakala tegin. Waxaan ku hadlayaa hooyo, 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 waxaan sameynayaa TV video baan sameynayaa, inaa iscelis isku day. Marka waxaa weeye, raalli noqda, xilligan oo kale musqulaha laysku qabsadaa ciyaalka, waad ogtihiin. Marka walaalayaal, waxaa weeye gabadhu keligeed inay wax qabsataan mar walba kula taliyaa. Reerka wixiisa odaygaa shaqo kule, laakiin adigu waxa gooni ku ah, hanti aan lagaaga dambeynin, waxaan lagaaga dambeynin, waxaad maanta beri ka maalin guriga aad u dhisatay, maalinkaad adigu aad rabto oo wax kaasoo galaan, haddaad doonto berri intaad iibisaad boqolaal guri. Odayaashu ma ogola. Gabadh baa iiga sheekeynaysa, waxay tiri: "Odaygayga dhulalka iyo wixii aan isla haysanay laga yaabo inaan anigu iibiyey oo waxayey, haddii intaan damco inaan ka faa'iideeyo, aan ku intaan gado ku kale kusii gado, uma sheegi karo. Haddaan u sheego ma ogola." Odayaashu inta badan waad ogtihiin, Soomaalidu waxaa weeye waa dadka jecel inay meeshii la taagnaada keli ah. Meesha waxay ku sasaan shaqada yartay haystaan bay ku sasaan, anoo wiilasha waxba dhibaataa u geysanaynin.
Ayaga wax xumeyneynin. Rag badan oo horumar jecel way jiraan, laakiin horumar kale ayaa la iisoo dhawaani bay gabdhaha dhahaan, oo gabadha agtooda way ka fogeeyaan inay keligood qeyb waxay u kala baxayaan aan lahaynba hankiba oo meelna aan u soconin oo rabo uun meeshaa inay iska fadhiyaan, yartaa goobada yarta ku wareegeystaan, ku wareegeystaan. Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad, maxaa la dhihi jiray, go-aan gaadhid oo wax qabsatid, waxaa adu lagaaga dambeynin, waxaad adigu leedahay, hanti aad adigu haysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadu horumar ayn sameynina adduunkan aada aragtay, nin walba oo meel gaadhay gabadh baa gaarsiisay. Waxaan dhegeysanayay qisada ninkan ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, gabadh Hindiya buu qabaa. Meesha uu gaadhay gabadhaasaa gaarsiisay. Yacni waxyaa yaana dhegeysanaya anoo kaligayaan meel intaan iska fadhiista. Waxaan dhahay markaan dhegeysanayay, ninka Soomaaliga maku dhegeysan horta inaad horumar gaarsiisay in kale, ma kala jecel yahay, ma kala jecel yahay, ma kala jecla. Markuu xitaa wax qabanayo agtaada, agtiisa inaad ka dhawaato ma rabo, inaad wax weydiiso ma rabo, inaad su-aal weydiiso ma rabo, inaad wax la hagaajiso ma rabo, inaad wax la koriso ma rabo, inaad meel la gaarsiiso ma rabo. Wallaahi wiilasha Soomaaliyeed anigoo necbayn baan u buuxaa, u buuxaa, oo insha Allahu tacaala mar waan runta waan u sheegi channel kale oo aanan weli waxayna u furaya iyaga aan kula hadlo, laakiin kan waa kii gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa, adigoo ninkaas hawshiisa u daa, reerkiisa wuxuu u dhisay u dhis, laakiin adiga wax gooni ku ah qabso. Maanta hantidii aad weligaa ku fikiraysay, aad ku faanaysay, yacni aad ku riyoon jirtay, si fudud, si fudud ku samayso. Hooyada Soomaaliyeeday, wallaahi waxba kaama xigo inaad gabadh hantiila aad noqoto oo dadku ka hibaystaan oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aan waxba haysanin qofna ma rabo, laakiin maalinka aad daar weyn oo adigu leedahay halkaa kasoo jeedsato oo qurux badan, oo markaad wadanka ka tagta asaa ugu raaxaysato, oo ilmahaadu ay ku raaxaystaan, oo adigu aad ku noolaato, markaasaad waxaad noqonaysaa qof laga hibaysto.